Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilkana khiyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa Puntland TV, xarunteeda dhexe magaalada Garowe. Waxa aanu maanta oo kale ama xiliyadan oo kale aad asbuuciiba marar Puntland TV aad ka daawataan barnaamijka Danka Hadal, oo inta badan aanu ku eegno waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed macnaha uga dhigan, islamarkaana aanu ku martiqaadno dadka sumcadda iyo hanaanka kule ummadda Soomaaliyeed ee iyagu wax kusoo kordhin kara dadka Soomaaliyeed ee dunida iyo Soomaaliya meelaheeda kala duwan jooga. Haddaba toddobaadkan barnaamijka Danka Hadal waxaynu ku eegi doonaa, islamarkaana aan ku falaqeyn doonaa warmurtiyeedkii kasoo baxay madasha wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, shirkii labada maalmood socday ee magaalada Tangorow ee caasimadda dowladda Puntland ay isugu yimaadeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka socday, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi oo hogaaminaya iyaguna Jubbaland ka socday, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna wafdigiisii ay uu la socday, iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo xukuumaddiisa iyagu madashan gogasha fidiyey. Haddaba shirkaas oo soo gabagaboobay ayaa waxaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena Danka Hadal. Waxaa igala qayb qaadanaya mas-uuliyiinta kale ah Xildhibaan Surcad oo isagoo ka mid a mudanayaasha baarlamanka ee Puntland, iyo Xildhibaan Axmed Barre oo isaguna horey u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamanka Puntland, haatanse ah siyaasi arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba si aada uga faallooda. Xildhibaan Surcad iyo Axmed Barre, labadiinaba waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Puntland TV, xarunteeda dhexe magaalada Garowe, iyo barnaamijka Danka Hadal. Intaana barnaamijka u gudagelin, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta le barnaamijkan la socda waxaanu usoo bandhigaynaa warmurtiyeedkii kasoo baxay madasha wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka.
Waa warmurtiyeedkay ka soo baxay shirkii labaad ee madasha wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, Garowe, 2da bisha May sanadka 2015. Iyadoo laga ambaqaadayo shirkii koowaad ee madasha wadatashiga, waxaa magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, ku kulmay amaba shirkii labaad ku yeeshay intii u dhexaysay 30kii bishii Abriil ilaa iyo 1da May madaxda ku jirta madasha wadatashiga oo kale ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo kale ah Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaana ay soo saareen warmurtiyeedkan. 1, fulinta iyo hirgelinta heshiisyadii horey loo galay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay isku afgarteen dardargelinta iyo fulinta dhammaan heshiisyadii horey u gaareen dhinacyada. Si arrintaasi loo gaaro, waxaa lagu heshiiyey in la magacaabo guddi isku dhafa oo ka shaqeeya hirgelinta heshiisyadaasi, waxaana la soo dhoweeyey wixii ka qabsoomay heshiisyadii la galay. 2, dastuurka iyo arrimaha federaalka. Si loo dardargeliyo geedi socodka dib u eegista dastuurka, waxay madashu isku raacday in la dhammaystiro xubnaha ka dhiman guddiyada dib u eegista iyo kormeerka dastuurka ee ka imaanaya dowladaha xubnaha ka federaalka, sida ku cad qodobka 133 farqadiisa labaad xarafka a iyo qodobka 134 farqadiisa labaad. Higsiga 2016. Waxaa la isku raacay in dalka Soomaaliya ay ka qabsoomaan doorashooyin xor ah marka la gaaro sanadka 2016-ka. In talada geedi socodka higsiga 2016 ay ahaato mid loo wada dhan yahay. Dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka. Dhismaha dowladaha ka mid noqonaya dowladaha federaalka waa inuu ku salaysan yahay dastuurka kumeelgaarka. B, waxay madasha wadatashigu isku raaceen in dhismaha kumeelgaarka ee gobolada dhexe ee dowladda federaalka hogaaminayso lagu saleeyo heshiiskii 14kii Oktoobar sanadkii 2014-ka qodobkiisa 1.3 ee isla gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Ergooyin ka socda gobolka Mudug qeybta Puntland lagama qaybgelin karo shirka maamul sameynta gobolada dhexe. 5, amniga. Dhismaha iyo isku dhafka ciidan qaran, Somali National Army. Waxaa laysku raacay in la hirgeliyo is-afgaradkii 12kii Abriil sanadka 2015 ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaasoo tilmaamaya in 3000 oo askari looga qoondeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Puntland iyo in dowladda dhexe ay la wareegto xuquuqda ciidankaasi. Si in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero guud siiso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Gaar ahaan dowladda Puntland in laga caawiyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo laga cabsi qabo in argagixisadu kasoo gudubto xuduudbadeedka u dhexeeya Yemen iyo Soomaaliya. D, in wasaaradda amniga dowladda federaalka ay abuurto xiriir iyo iskaashi joogta ah u dhexeeya wasaaradaha amniga ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha quseeya amniga iyo la dagaalanka argagixisada. E, in la diyaariyo qorshe midaysan oo looga saarayo ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed deegaamada weli gacantooda ku harsan. F, in sida ugu dhaqsaha badan loo sameeyo guddiga amniga qaranka sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka, cutubka 10aad, qodobka 111 H ee tilmaamaya dhismaha guddiga amniga qaranka. G, si loo dardargeliyo xoreynta iyo xasilinta deegaamada, waxaa beesha caalamka laga codsanayaa inay taageero buuxda ka geystaan dhismaha ciidan boolis oo ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo ku fulinaya sugidda amniga, degmo walbana loo qoondeeyo 200 askari oo boolis ah. Wadaagga kheyraadka, ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga. E, in kheyraadka dalka Soomaaliya ku jira ay tahay hanti ummad Soomaaliyeed ee wada leedahay, lana dhiirigeliyo sidii looga wada faa'iidaysan lahaa. B, in la sameeyo islamarkaana la dhammaystiro dhammaan shuruucda ku aadan ka faa'iidaysiga iyo wadaagga kheyraadka dabiiciga ah. Si loo dedejiyo samaynta shuruucda qaybsiga kheyraadka dabiiciga, waxay madashu ku heshiisay in la magacaabo muddo 45 maalmood gudahood guddi ka kooban dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo kasoo shaqeeya heshiis kumeel gaara oo ku saabsan qaybsiga kheyraadka dalka. Qodobka toddobaad, qaybsiga deeqaha caalamiga ee axdiga cusub, New Deal. Waxaa la isla gartay inaan lagu qanacsanayn loona baahan yahay in dib weegis lagu sameeyo axdiga cusub amaba New Dealka. B, deeqaha lagu helo magaca Soomaaliyeed in loo qaybiyo si cadaalad ah, iyadoo la abuurayo jawi abuuri kara kalsooni iyo hufnaan, lana dhiso guddi farsamo oo ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha ku jira ee xubnaha ka federaalka. Ugu dambeynna waa baahinta maamulka gobolada iyo degmooyinka. Waxay madashu isku raacday in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay dedejiyaan dhismaha iyo dhammaystirka maamulada gobolada iyo degmooyinka. Intaas ayaan kusoo koobaynaa amabaan kusoo gabagabaynaynaa madasha.
Intaas haddii akhyaarta hawada naga daawanaysa aan uga nimaano warmurtiyeedkii uu akhrinayay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa-uud Aweys, waxaan rajeynayaa oo aan filaya inaad daawanayseen warmurtiyeedkii kasoo baxay madasha wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka shirkii labada maalmood uga socday magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Anigoo jecel inaad xog badan ka haysaan waxyaabihii shirkaasi kasoo baxay, waxaan jeclahay inaan ugu horreyn ku bilaabo xildhibaan hore ahna rugcadda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda, Axmed Barre. Axmed, maxaa kaaga baxay shirkii Garowe lagu qabtay iyo natiijadii kasoo baxday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Telefishinka Puntland iyo xildhibaanka saaxiibkay ah oo hadda isagu kursiga ku fadhiyaba waa salaamayaa. Dhammaan ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Shirkii lagu qabtay magaalada Garowe ee ay isugu yimaadeen madaxda dowladaha qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ahaa shir aada iyo aada iyo aada muhiim u ah. Ahmiyadii gaar ayuu Soomaalida u lahaa. Ahmiyaddiisa ugu muhiimsanina waxay ahayd shirkani wuxuu ahaa shir Soomaaliyeed oo baraxla. Shirkan waxay isugu yimid madaxdii Soomaalida, waxay ka hadlayeen danahooda. Madashaas horaa 2 bilood ka hor lagu qabtay magaalada Muqdisho, haddana Garow waa lagu qabtay. Caasimad waddan kale oo ajnabiya laguma soo qaban, dhexdhexaadiyayaal iyo hay-adaha beesha caalamka oo ku dhex jirtaa ma jirin. Iyagaa isu yimi, waxayna ka wada hadlayeen danahooda, danaha maxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Iyagaa ka naqaashay, way isqanciyeen, si fiican bay uga wada hadleen. Kadibna waxay kasoo saareen war murtiyeedkan aynu hadda wada daawanay. Marka aada iyo aad buu muhiim u ahaa in Soomaalidu isu timaado oo iyaga keligood ay danahooda ay gaari karaan, ay heshiis wada qaadan karaan, fikrad isku mid ah ay ka wada qaadan karaan arrimaha caalamiga ah iyo kuwa waddanka khuseeyaba, oo ay ka mid tahay hadda New Dealkii hadda aynu wada maqlaynay oo maxaa la yidhaahdaa ay yidhahdeen dib ha loo fiirsho. Waxay ahayd go-aan ay ka wada qaateen qaabkay u socdaan, maadaama awal Soomaalidu ayan culays badan ku lahayn sida loo maamulayo.
Hadda kadib haddii dib loo fiiriyo, waxay noqon doontaa wixii ka haray in la caymiyo. Marka aad iyo aad buu shirkaani muhiim u ahaa, Soomaaliya oo dhan buu u ahaa guud ahaan, wax badan bayna ka dheefaysaa. Hadday saa kusii wadaanna, inkastoo aanan ka maqlayn warka gabagabadiisii madasha dambe meesha lagu qaban doono iyo xilliga laisu imaan doono, laakiin waxaan filayaa insha Allahu tacaala inay mar walba marka dambeysa isu dhowaadaan, wax wada qabsadaan, niyad sami ay isu yimaadaan, iyadoo is qanciyaan, ka maarmaan dowladaha ajnabiga ah iyo dhexdhexaadayaasha beesha caalamka ka mid ah ee mar walba ku dhex jira. Aada iyo aad baan arrintaas usoo dhaweynaya.
Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad, waad maqlaysay Axmed Bare oo iyo qaabku u dhigay. Maxaad ku dari lahayd markaad ka tusaale qaadato ama adigoo ka amba qaadaya shirkan ahmiyadduu Soomaali u lahaa guud ahaanteed?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan salaamayaa shaqaalaha Puntland TV, walaalkii Axmed Bare iyo dhammaan shacabka Puntland na dhegeysanaya oo na daawanaya. Runtii shirkan, sidii walaalkii Axmed ba sheegay, isku aragti baan ka nahay, muhiim buu ahaa, laakiin waxaan ku darayaa ahmiyadda gaarka ah ee uu lahaa Puntland. Macno weyn bay sameyneysay in madaxdii dalka oo dhan, goboladii, stateskii, madaxdii federaalka ugu sarreysay, wufuud caalami inay yimaadaan Garoowe, in lagu soo dhoweeyo, inay arkaan amniga iyo kala iyo sidaan u shaqeyno. Runtii waxay u ahayd Puntland horumar weyn bay Puntland ahaan u ahayd, gaar ahaan caasimadda oo runtii ay aada uga heleen amnigeeda iyo sidaan kala dambeyntu tahay. Halka qayb ka mid ah ay shirarka ka sheegeen in dowladda federaalku mararka qaarkood ay halkan ku shaqayso oo madaxweynaha lagula teliyey inuu mararkan yimaado. Waxaa runtii aada usoo dhoweeyey oo aada u qanacsanaa wufuuddii ka kala timi Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo runtii aan horay u imaan Puntland. Marka macno weyn bay sameyneysay in Puntland ay marti qaado, in la soo dhoweeyo, inay halkaan arkaan waxaan hayno. Runtii ammaan weyn bayna u hayeen Puntland markii ay naga laabteen.
Waa tahay, annagoo garowsan qaabkii loo soo dhaweeyey dhammaan martidii shirkaas ka qayb gashay iyo wufuuddii kala duwanaa iyo delegationkii kala duwanaa ee guud ahaan Soomaalida inteeda badan ka kala yimid. Taa intaa haddaynu kaga gudubno, waxaa ka mid ahaa qodobadii laysku raacay oo warmurtiyeedka lagu akhriyey qodobkiisa saddexaad oo ahaa hiigsiga 2016-ka, oo ka dhignayd in laysku raacay in dalka Soomaaliya ay ka qabsanto doorasho xor ah 2016-ka. Doorasho xor ah marka, inkastoo ay caddayd oo Soomaaliya waxaa la lahaa dimuqraadiyad baa la rabaa 2016-ka in laga hirgeliyo doorasho xor ah, so baarlamaankuba xor ma noqon karo, oo waxa weeye haddii baarlamaan uu wax soo doorto. Qodobkaas see idinka idinla muuqdaa? Aan ugu horreysiiyo aqoon-yahan Axmed Bare.
Bismi illahi raxmaan raxiim. 2016 in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof walbaa codkiisa xor u yahay, waktiga hadda haray waxay u muuqataa inuusan ku filnayn, laakiin waxaan anigu niyad samayn badan ka qabaa.
Lama qeexin laakiin. Lama qeexin, oo waxaa moodaa inaan la qeexin doorasho qof walba qofku rabo dooranayo. One man vote laguma oran, waxaa la yidhi doorasho xor ah baa lagu kooba.
Doorasho xor ah waxaynu naqaanaa qof walba inuu codkiisa leeyahay, cidduu doonana ugu rido, taasaa xor la yidhahdaa.
Sax.
Hadda ka hor anagu dee halkan waataan ka exercise garaynay Puntland. Doorasho qof walbaa codkiisa uu sanduuq ku ridayo oo cidduu doono dooranayo ayaa waxa la yidhahdaa doorasho xor ah. Xor iyo xalaal baa waliba la isugu dara. Doorashadaasi inay ka dhacdo dalka 2016-ka saansaankeedii ma leh, saansaankaasi ma muuqdo. Laakiin waxaa niyad sami badani ku jirtaa nimankan la yidhaahdo hogaamiyayaasha Soomaaliya oo hadda ay ka mid yihiin odayaasha akhyaarta ahaayo madaxweyneyaasha halkan isugu yimi, inay iswataan oo ay mid yihiin oo ay keeni karaan qaab looga baxo haddii ay suurtoobi weydo, ay ku heshiin karaan in qaabkii looga gudbi lahaa ay keenaan. Marka waxaan u malaynayaa doorashada soo socota inayn sidaa u dhici doonin. Dalkii in badan oo ka mid a dowladda gacanteeda kuma jiro. Maamuladii qaar ka mid ah weli kuma soo biirin madashan oo uu maamulka Somaliland ka mid yahay oo laga yaabo inuu kusoo biiro.
Kuwa weli ma dhismin oo haddeera qorshahooda iyo saansaankooda la wadaa. Gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la isku daro iyo maamulka ka soo bixi doona gobollada dhexe weli ma dhammaystirna. Marka mar haddayan kuwaasna ayan muuqan, sanad muddo ah waxayba ku dhawaanaysaa intay qaadanayso, oo waynu naqaanaa marka ay maamul la dhisayo waqti badan baa la geliyaa.
Marka
Marka waxay u muuqan doontaa inay heshiis ka noqon doonaan sidii looga gudbi lahaa. Marka hadda wadajirkooda ayaa Soomaaliya yididiilo u ah.
Aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Surcad. Axmed Barre waa uu caddeeyey mowqifkiisiiyo waxa uu tilmaamay in doorashadan aysan ahayn mid qabsoomi ka dhah 2016-ka in doorasho dimuqraadiyadda dalka ay ka dhacdo. Aragtidaa ma la qabta adugu?
Runtii waa dhici kartaa dee in wax laga gaaro. Muhiimadda ugu weyna waxa weeye sidii markii hore lagu soo xulay si ka duwan oo ka wanaagsan sidii madaxduba ay ku khudbeeyeen in wax lagu qabto, laakiin waa muuqataa inaysan dhammaystirmayn qaabkii 2016-ka loogu qaban lahaa doorasho dimuqraadiya oo xisbiyadii iyo dhulkii la xoreeyo iyo shuruucdii xisbiyada la sameeyo iyo waxaasoo dhan. Waxaa moodaa inaan laga gaari karin waqtiga dhiman. Laakiin waxaa guul ah qodob waxaa jira barnaamij la yidhahdo Vision 2016 oo dowladda federaalku ay diyaarsatay. Taasna qeyb kama ahayn stateska ama Puntland lagama qayb gelin. Marka dowladda Puntland waxay ahayd visionkaas waxyaaba badan oo waxaa ku jira qaababka kala duwan oo lagu gaari karo 2016 haddii la gaari waayo sidii loogu talagalay oo doorasho xor ah, qaababka kale oo munaasibkaabaa ku qoran. Marka Puntland qayb kama ay ahayn. Puntland doodeeda waxay ahayd visionkaas in stakeholderska ama stateska jira iyo federaalku ay qayb ka ahaadaan. Isla markaas qodobka hiigsiga ka hadlaya faqradiisa labaad waxay leedahay in talada geedi socodka hiigsiga 2016 ay ahaato mid loo dhan yahay oo aysan noqon mid federaalku keliya intay wax iska qorqortaan, iska wataan, iyagu tashadaan. Marka ay noqoto mid statesku ay u dhan yihiin, tala loo dhan yahay looga guuro.
Waa ta Puntland oo shirka iyadu martigelisay, si aadahna shirka ugu doodeysay oo qodobo meesha la timi. Markii laga yimaado maamuladii kale ee shirka ka qeybka ahaa, dowladda Puntland iyadoo 17 sano jirsatay oo dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya xataa ka horreysay jiritaan ahaan marka la eego, maxay shirkan ka faa'iiday? Aan ku hormaro xildhibaan aqoon-yahan Cabdi Axmed Barre.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dowladda Puntland shirkaasi faa'iidaba weyn baa ugu jirtay, wax weyn bay ka faa'iiday. Waxay ka faa'iiday horta inay tahay hooyadii, maxaa la yidhahdaa, dowladaha dowlad goboleedyada Soomaaliya inay tahay oo muhiim ay u tahay, oo shirkan hadda lagu qabtay oo sidaas wanaagsan oo hadaayato uu xildhibaanku u sheegayey ay uga heshay ammaan uga heshay. Waxay kaloo ka faa'iiday, maxaa la yidhahdaa, waxyaabihii iyadu ay tabanaysay oo sida gaarka u taabanayay oo xiliyadan oo dhan ay dadka reer Puntland oo dhan ku taamayeen in xal loo helay. Waxyaabaha xalka loo helay waxaa ka mid ah maamulka Mudug iyo Galguduud ee ka dhismaya gobollada dhexe.
Koonfurta Mudug iyo Galgaduud.
Maamulka Mudug iyo Galguduud la rabo in laga dhiso inayan saameyneyn qeybta waqooyiga Mudug iyo galbeedka iyo bariga oo ah galbeedka iyo bariga oo ah qeybo Puntland ka tirsan, marka ay ku koomayo qeyb ka tirsan koonfurta Mudug iyo Galguduud in loo dhisi doono maamulka. Qodobkaasna meesha waa lagu caddeeyey. Waxay kaloo ka faa'iiday khayraadka dabiiciga ah ee Puntland Ilaahay ku manaystay, in badanna ay ku hamiyeysay inay la soo baxdo. Dowladda federaalkuna marar badan ay kaga hortimi in wadahadal laga furo, heshiise laga galo, dibna insha Allahu tacala wax qaybsigii loogu ballamay in xilli xilliyada ka mida la isugu yimaado. Marka wax badan bay ka faa'iiday dowladda Puntland.
Khayraadka iyo arrimihii kale ee la xiriiray khayraadka dabiiciga ee Soomaalida guud ahaanteeda qaabkii loola soo bixi lahaa waa usoo laabanaynaa, laakiin maxaa ku dari lahayd intaana su-aasha kale u gudbin, xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad, arrinta Puntland shirkan maxay iyadu si gaar uga faa'iiday?
Runtii waxay uga faa'iiday Puntland inay ahayd cidda martigelisay, iyada laftigeeda faa'iidaha oo shirkan in la martigeliyo ay la yaabeen oo qeyb ka mida ay weydiiyeen oo yidhaahdeen Yaa idinka taageeray martigelinta noocaana oo intaan leeg? Markaasna aan ugu jawaabnay inaan cid naga taageertay aysan jirin. Midda kale ay ka faa'iiday waxa weeye qodobada warmurtiyeedka kusoo baxay, toddobada qodob ama sideedda qodob, toddoba ka mid ah Puntland ajendaheeda ayay ahaayeen. Toddoba ka mid ah ajendayaashii Puntland, anu guddigii waxaan ku jiray wadaxaajoodka, marka ajendayaashii aanu ku darsanay ajendaha oo Puntland ay la timi oo xal laga gaaray weeye. Saa darteed waxaa muuqata waxyaabo badan oo ka mid a tabashadii Puntland, ha noqoto gobollada dhexe, ha noqoto heshiisyadii horey loo galay oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ay ku tuhunsanaayeen inuu asagu maaragtay hor istaagi jiray, maadaama asagu uu meesha marayay, inuu ballan qaaday inuu fuliyo. Ha noqoto amniga oo runtii horumar weyn laga gaaray, oo markii guddiyo laysu qaybiyey, guddiyadii wadahadalku saddex group baa laisku qaybiyey: group ka hadlayey federalismka iyo arrimaha la xiriira iyo doorashooyinka, group ka hadlayey khayraadka dabiiciga iyo deeqaha caalamiga ah, iyo group kaloo ka hadlayay amniga iyo isku dhafka ciidamada. Runtii guddigii ama qeyb tiimkii loo saaray arrinta amniga iyo isku dhafka ciidamada waxay ahaayeen guddiga ugu horreeyey oo heshiis iyagu gaara oo markiiba waxa weeye arrintoodii dhameeyey. Puntlandna halkaas loogu ballan qaaday ilaa 3000 oo ciidana in iyo agabkooda in dowladda federaalku ay ugu deeqdo Puntland.
Arrimaha xasaasiga ah oo shacabka reer Puntland qeybahooda kala duwan ay aada u hadalhayeen oo aad dareemeysaan heerkay xasaasiyaddu ay gaarsiisanayd, arrimaha ku salaysan dhismaha maamulka gobollada dhexe, waxaa ku cad qodobka afraad ee dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya, xarafkiisa B: waxaa madasha wadatashiga ay isku raaceen in dhismaha maamulka kumeel gaarka ah ee gobollada dhexe ay dowladda federaalku ku hogaaminayso, federaalku hogaaminayso, lagu sameeyo heshiiskii, lagu saleeyo heshiiskii 14-ka Octoobar ee sanadkii hore ee 2014-ka, qodobkiisii ahaa 1.3 ee isla gaareen dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Dad badan oo reer Puntland heshiiskaas 14-ka Octoobar sanadkii hore ay wada gaareen Puntland iyo xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed waxaa moodaa inuu tuhun uga jiro. Maxaa dowladda federaalka Soomaaliya wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayay u diiday in heshiiska uu ku qoro dhismaha maamulka gobollada dhexe waxa uu noqonayaa koonfurta gobolka Mudug, si cad official, iyadoon waxba heshiise hore la tix raacin, iyo gobolka Galgaduud? Arrinta iyada maxaa diiday oo heshiise hore loo soo qaadanaya? Illa wixii waa Soomaali, waa nuqul yarah oo kelmad loo qori karo. Xildhibaan Surcad, arrinta aan weydiiyey.
Runtii waa run oo waa su-aal la isweydiin karo sababta loogu qoray Looga leexday.
looga leexleexanayo.
Waxaana ogeydeen oo shacabka Puntland runtii ay aada u hadalhayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha gobollada dhexe uu had iyo jeer ka warwareegayay, isagoo mararka qaarkoodna markuu xagga joogo ku dhawaaqayo gobollada Galgaduud iyo Mudug in loo dhisayo maamulkaas. Marka runtii waxaa guul weyn ahayd in Xasan Sheekh uu ballan qaaday heshiisyadii horey loo galay marka koowaad, oo iyada laftigeedu tan ayay imaanaysaa, heshiisyadii horey loo galay oo dowladda federaalku ay gashay oo prime ministeradii ay galeen, inuu ballan qaaday in la fuliyo o la derdergeliyo, isla markaasna uu ballan qaaday in qodobka heshiiskii hore ku qornaa iyadoo aan lasoo rarin isla qodobkaas in loo raaco oo saa ay ku salaysnaato.
Qodobkaasi muxuu ahaa, xildhibaan?
Qodobkaas wuxuu ahaa dhismaha dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka waa inuu ku salaysan yahay sida dastuurku qabo. Faqrada labaadna waxay ahayd dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay isla qaateen in maamulka kumeel gaarka ah ee gobollada dhexe ee ay hogaaminayso dowladda federaalku uu ka kooban yahay Galgaduud iyo koonfurta Mudug. Sidoo kale waqooyiga Mudug waxay ka tirsan tahay maamulka Puntland. Waxaa iyadana guula oo runtii kusii cad halkan ergooyin ka socda gobolka Mudug Qaybta Puntland inaan laga aqbali doonin ama aan laga aqbalayn in ay ka qayb galaan maamulkaas iyo shirarkaas midna.
ee Puntland.
Marka runtii marka laysu celceliyo waxaad moodaa Waxba ha laga warwareego, waa ujeednaa in wax laga warwareegayo, laakiin in guushii la gaaray ayaa muuqata.
Ama xildhibaan Salcad, maxaa ku dari lahayd Axmed Bare?
Aan yar ku daro. Waxaan ku dari lahaa horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waqti badan iyo hawl badanna wuxuu geliyey sidii ay maamul goboleedyo u dhismi lahaayeen, oo uu ka mid yahay maamul goboleedka laga dhisayo gobollada dhexe. Madaxweynuhu marka isaga oo waxaa jira marar hore waa laga yaabi karay in ama isaga ama rag maaragtay u dhow dhow ay qabeen in gobolka Mudug oo dhan laysu raaciyo gobollada dhexe, laakiin heshiiskan markii la galay isagoo raalli gelinaya gobolladii dhexena raalli gelinaya, Puntlandna raalli gelinaya, inuu maxaa la yidhaha aqbalay in qodobo kale la rifargareeyo, la tix raaco oo la yidhaahdo dhismaha gobollada dhexe waxaa loo tix raacayaa heshiis ka horreeyey.
Labada dhinacba
Marka heshiis ka horreeyeyna waa heshiiska hadda uu akhriyayay xildhibaanku, oo isagu heshiiskaasi wuu caddaa.
oo caddaa isagu.
Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobka ka horreeyey uu ahaa in maxaa la yidhaahdaa heshiisyadii hore ee dowladda Puntland iyo dowladda federaalka wada galeen la tixgeliyo, wixii dhammaadayna waa dhammaadeen, wixii kalena la dhammaystiro, oo iyaguna heshiisyadaasi ka mid ahaayeen. Heshiisyadaas waxay kasoo bilowdeen hadda intii Madaxweyne Xasan joogay, Saacid baa soo bilaabay, Cabdiweli baa ku xigay, haddana Cumar Cabdirashiid baa galay heshiisyada.
Sheekh Axmed,
Marka heshiisyadii oo dhan mid walba way ku qoran tahay in maamulka laga dhisayo gobollada dhexe uusan saameyn ku yeelanayn Puntland, oo waqooyiga Puntland uu ka mid yahay dowladda Puntland, waqooyiga Gaalkacyan uu ka mid yahay, gobolka Mudugna uu ka tirsan yahay dowladda Puntland. Taa way ku caddahay. Marka heshiisyadaas sidoodii baa loo aqbalay. Qodob gaar ahoo lagu sii caddaynayana waxaa la yidhi kii u dambeeyey ee ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed uu galay, kaasaa la rifargaraynaya.
Sheekh Axmed.
Marka si cadna looguma qorin, waxay ka kooban tahay xuduudo lama samayn oo xuduudihii meesha kuma qorin, laakiin waxaa la rifariyey qodob kale iyadoo oo labada dhinacba laga yaabo inuu madaxweynuhu is leeyahay dhinacna yaan eedi kaaga imaanin. Waqti badan buuna geliyey. Puntlandna dan baa ugu jirta in gobollada dhexe ay ka dhisanto dowlad, laakiin dowladda dhismaysaa waa inayan dhib u geysan dowlado kale oo dhisan oo dowlad goboleedyo kale oo dhisan, inayan iyadu dhib u geysan weeye. Marka sidaasaa hadda la isku waafaqay, qodobadaasna loo tixraacay.
Xildhibaane, adoo su-aashaada ka jawaabi doontid, ku darso su-aashaan kuu soo wado, dib uga darso oo ku darso hadalka hadda rabtid. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo si siman labadiinaba idin weydiiyo. Labadiina si fiican baad uga hadasheen siyaasadda maldahan iyo qaabka la rabo in dadka o dhan la iskugu wado. Macnaha markii heshiis la gaaro, heshiisku qofna waa raaligelinaya, qofna waa ka caraysiinaya. Marka in la isku wado aad baan dadkii anagu idiin fahnay. Laakiin Puntland way 17 sano jirsatay. Dad badan oo aqoon-yahano reer Puntland iyo shacabka qaybahooda kala duwan waxay aaminsan yihiin marka la fiiriyo in maanta Puntland oo 17 sano jirta, gobolka Mudug intaa dhismaya oo Puntland kharash ka gelayay oo hanti ku daraysay oo dhismayaal ka hirgelinaysay, ay suurtagal noqon kara in maamul hadda ugub ah oo la dhisayo lagu daro. Xukuumadda adugu aada xildhibaanka ka tahay, xildhibaan Axmed Bare waa xukuumaddii hore, adugu hadda aad xildhibaanka ka tahay, aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba miyaysan qurux badnayn? Degmooyinna waa lasoo kordhiseen oo saax oo kalaa lagu soo daray Puntland, dadkii aada loogu farxay, Tawfiiq oo xilligii Cabdiraxmaan Faroole lagu soo daray.
Tawfiiq.
Miyaysan qurux badnayn inaad inta aad ku dhegan tihiin waqooyiga gobolka Mudug annagaa iskale, miyaysan qurux badnayn inaad raadisaan wax intaa ka fogaad tidhaahdaan gobolka Mudug in la kala gooyo diyaaro ma ahan, nagu soo biiriya walaalaha iyo naga maqan, ilaa iyagaa markaa marka si loo fiiriyo yar oo meeshooda xoogaa aad moodaa. Arrintaas adaan ku weydiinayaa xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Sarcad.
Aad baa umahadsantahay. Runtii waa midaan farta u taagay oo mid waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax walwal ah runtii kama qabno gobolka Mudug. Baqdin aan ka qabno in meel kale loo raro ama cid meel kale u rari karta ama cid awooddaas leh ma jirto. Gobolka Mudug wuxuu ka tirsan yahay Puntland, dastuurkeedu ku qoran yahay, madaxda dalka hadda oo talada haysaa kasoo jeeda gobolka Mudug. Gobolka Mudug baqdin aan ka qabno maahan sababta keentay dooda badan, sababta keentay hadalka badan, ee waxaa keentay ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqayo, afka kaga dhawaaqayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku dhawaaqidda keliya ayaa dooda intaa lee keentay. Ee gobolka Mudug Puntland buu ka tirsan yahay, wax walwalana kama qabno. Mid kale waxaan rabaa inaan caddeeyo, Puntland way soo dhaweyneysaa, shirkiina waan ka sheegnay, Madaxweyne Cabdiweli laftigiisu khudbaddii habeenkii xafladdii soo dhoweynta ee uu ka sheegay inuu soo dhoweynayo koonfurta Mudug in Puntland lagu soo daro. Haddana waxaan rabnaa debateka noocaasa inaan furno oo weliba baarlamaanka ka bilowno, arrintaa laga hadlo, in lasoo dhaweeyo, in Puntland ay kusoo biiraan. Waa ognahay iyaga laftigooda caqabado badan baa ka haysta dhinaca Galgaduud ama maamulka la dhisayo laftigooda. Marka inaan soo dhaweyno oo la gaaray waktigii
Puntland ay fidi lahayd,
Puntland ay fidi lahayd oo koonfurta Mudug ay Puntland lagu soo dari lahaa. Mid kalena iyadana waxaan rabaa inaan caddeeyo oo in Puntland aysan marnaba diidanayn in gobolladaas ay ka dhismaan maamul. Waa soo dhaweyneynaa, laakiin waxaan rabnaa maamulka dhismaya ee inuu dastuurka waafaqsan yahay, in qaab dastuuriya loo maro, inuu state horey ka noqdo. Haddii la yahay maamulku meel gaara, sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay maamulku meel gaaraan dhisaya, isagoo awoodi kara inuu state dhiso oo Galgaduud iyo Hiiraan intuu isku daro state ka dhigo, ama Galgaduud iyo Hiiraan iyo inta labada degmo oo koonfurta Mudug ah uu inta isku daro state ka dhigo, inuu maanta ku mashquulo oo waqti badan iyo dhaqaalo badan geliyo maamulku meel gaara oo aan state noqon karin, isla markaasna xataa aan ka qaybgeli karin wada macnaha stakeholderska ama madasha ee wadatashiga ee dowladda iyo federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Marka runtii aad baan usoo dhaweyneynaa debatekaasna waan furaynaa in koonfurta Mudug Puntland lagu soo daro. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa in aan la mashquulin gobolada Galgaduud iyo dadka, inaan lagu mashquulin maamulka meel gaara, inay ku mashquulaan state rasmi ah. Sababta way awoodaan, Hiiraan baa xagga kaga xigta, way isku biiri karaan, qaybtaana xagga lagu soo dari karaa, iyaga dhan baa xagga kusoo biiri kara. Marka waxaa furan meelo badan oo
Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ha.
Simbal xildhibaan, afartaadoo kuu taagan baan arkay.
Maxaa la yidhahdaa, horta dastuurka dowladda federaalka ah ee hadda heshiiskan lagu galay oo waxaa la yidhi dhismaha dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka ah waa inuu ku salaysan yahay dastuurka kumeel gaarka ah. Dastuurka kumeel gaarka ahi wuxuu dowlad goboleed u yaqaanaa laba gobol iyo in ka badan oo isdooratay oo iyagu heshiiskooda hoose soo galay, maaha dad laysku khasbayo, oo isdoortay oo raba inay maamul dhistaan. Haddii xataa la dhiso maamulka gobollada dhexe oo sida hadda heshiiskan lagu galay lagu dhiso oo koonfurta Mudug iyo Galguduud uu noqdo, ma noqonayo dowlad goboleed ka tirsan dowladaha federaalka qeyb ka noqonayo.
Calaashan shuruudihii buuxiyey.
Shuruudii ma bixinayso. Marka waxay u baahan tahay in dib looga fekero. Waxaan kaloo ku khilaafsanahay walaalkay, gobolka Mudug qeybtan dee awal waqooyigu waxay ka tirsanayd Puntland, laakiin kuwa kale hadday aqbalaan waa ahlan wasahlan, haddaysan aqbalin oo iyagu rabaan in maamul kale ay ku biiraanna, maamulka kale oo ay doortaan ha ku biireen. Marka Waa in maaragtay xataa khasab maahane, xataa qancinta in lagu qanciyo inay xagga kusoo biiraan iyo inay maaragtay gobollada dhexe wax ka dhistaan ama Hiiraan haddii lagu doono lagu soo daro oo laba gobol iyo maxaa la yidhaha koonfurta Mudug ay isugu biiraan oo Hiiraan lagu soo kordhiyo, marka waxay noqonayaan dowlad mutakaamila.
Khasab ma jiro.
Laakiin maxaa la yidhahdaa, dastuurka inay buuxiyaan oo ayan noqonin maamul. Haddaba gobolka Galguduud waa gobol dhan oo waa dhamaystiran yahay, maamul waa loo samayn karaa, laakiin maamul loo sameeyey ku noqon mayo dowlad goboleed ku noqon mayo. Marka dowlad goboleed in loo dhammaystiro, weliba hadda heshiiskan hadda haddii la galay, waxaa lagu khasban yahay in la raadiyo sidii maamulka gobollada dhexe loo dhisayo uu ku noqon lahaa dowlad goboleed jirta. Taasina waxay khasbaysaa in loo raadiyo gobol kale oo kusoo biira.
Waa aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka qaybihiisa dambe aanu kusii dhownahay. Waxaa moodaa inaanu aada u falanqayseen oo dadka aada uga jaahil bixiseen qaabkii arrimihii xasaasiga dadka reer Puntland ay ka qabeen, oo runtii u muuqata mid ay dadka reer Puntland ay aada maaragtay guul uga gaari karaan fikradii kala duwanaa iyo tuhumadii dhanka dowladda federaalka Soomaaliya laga qabay, maadaama heshiiskiis iska cad yahay. Arrimaha waxa weeye New Dealka iyo qeybsiga deeqaha caalamiga ah iyo cahdiga cusub ee New Dealka loo yaqaano, oo isaguna qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey, qodob muhiima uga qoran. Xildhibaan Surcad, waxaad ogeydeen in madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed dhammaantood ay caddeynayeen in New Dealki sidii loogu talagalay uusan u socon, balse loo baahan yahay in review iyo dib u eegis lagu sameeyo. Maxaa ka khaldan New Deal? Seebaa loogu talagalay markii hore New Deal inuu u socdo?
Maxayse suluugsan yihiin madaxda Soomaalida? Waxaan jeclahay inaan su-aashaas weydiiyo Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad.
Aad baa mahadsan tahay. Runtii barnaamijka New Dealka la yidhaahdo waa barnaamij loogu talagalay wadamada recoveryga ku jira ama soo kabanaya, stage ka mida stageyada wadamada maarata la taakuleeyo. Waa nooc ka mida noocyada loo taakuleeyo. Ujeedadiisuna waxay ahayd in la mideeyo deeqaha la siinayo dalkaas. Marka New Dealka Soomaaliya ama Compact, New Deal Compact of Somalia la oran jiray, 2013-kii shirarkii lagu qabtay, shirkii lagu qabtay magaalada Bruxelles ee uu ka qayb galay madaxweynihii hore Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu gaaray in barnaamijkaas New Dealka lacago badan baa lagu deeqay. Ujeedaduna waxa weeye waa sallad, meel sallad, hal sallada oo wixii dhan lagu soo ridayo. Wadamada deeqaha bixiyo oo dhan salladaasay wax ku ridayaan, si awal laga yaabo in wadamadu ay toos u siin jireen ama hay-ada u marin jireen, in wixii la mideeyo. Laakiin dhibaatada ka timi ayaa waxay tahay salladii waxba waa laga waayey. Ugu dambeyn waagii hore lacag badan baa lagu deeqay, malaayiin dollar baa la sheegay. Intaas waxaa socday sidii salladda looga faa'iidaysan lahaa. Qolo walba waxay keentay mashaariicdeedii. Puntland waxay diyaarisay mashaariic aada u fara badan oo New Dealka ay ugu talagashay, oo infrastructure u badan, biyaha ay ku jiraan. Marka barnaamijyadii noocaas ahaa markii meeshii la geeyey oo fulintii la gaari rabay baa waxaa la yidhi barnaamijkii New Dealka shirar badan kadib Xamar lagu galay, Nairobi lagu galay, meelo badan la tegey. Markii wax meeshii salladii lacagta lagala soo baxay, mashruucii la fulin lahaa, baa waxaa la yidhi already mashaariicdii waa fushay, oo waxaa lasoo qoray mashaariic awal la fuliyey iyo kuwo kale oo maaragtay process ku jiray oo meelo kale. Marka taasaa keentay in calaamad su-aal weyn la geliyo New Dealka. Marka maadaama salladii wax laga waayey, in dib laysu weydiiyo xagee lacagtii aaday, ma run baa inay Soomaaliya gashay, in marka guddi loo saaro arrintan, review lagu sameeyo, oo haddii barnaamijka New Dealka Soomaaliya anficin, beesha caalamka iyo donorski wax bixinaya la yidhaahdo barnaamijka nama anfaco, si kale aan waxu rabnaa weeye ujeedadu.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay, iyadoo runtii ay muuqdaan qodobo kale oo aada u xiiso badan oo ay ku fiicnaan lahayd inaynu sii wadno falanqeyntan iyo doodan ku saabsan shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka. Balse waxaan jeclahay hal su-aal oo aan jeclahay labadiina mas-uul midba waxa uu rabo inuu barnaamijkan sida gaarkaa uu isagu ugu talagalay uu kaga hadlo, idinkoo soo koobaya. Xildhibaan Axmed Bare, mudane, waxaa bal ka warantaa adiga midda kuu goonida ama aad jeceshaha ina barnaamijkan ku dirsatid ee hadalkaa ugu dambeeya.
Hadalka ugu dambeeya aan ku darsanayaa waxay tahay yidil fiican baa muuqata. Dowladdii federaalka Soomaaliya iyo dowladihii dhismay qeybta ka ahaa federaalku si fiican bay isula jaan qaadsan yihiin. Arrintaas waxay muujinaysaa in laga maarmayo faragelintii shisheeye iyo, maxaa la yidhahdaa, meelihii kale oo caasimadihii la tegayey iyo dhexdhexaadiyayaashii ku dhex jiray. Anigu waxaan ku darsanayaa yididilada muuqata ha sii wadeen, Soomaaliya ha isku tashato, madaxdeeduna ha u midowdo, daacadna dalkooda ha u noqdeen, danta ummaddana ha ka shaqeeyeen, maamulada jiraana iyo kuwa samaysmayaana, maxaa la yidhahdaa, ha ise soo dhoweeyeen, ha istabantaabiyeen. Soomaaliya rajadaas soo muuqata. Hadda waxaa ka muuqata New Dealka. Sababta ay welwelka uga muujiyeen waxay tahay New Dealka iyagu ma maamulaan. Madaxweynaha Soomaaliya shir hore uu ka qayb galay wuxuu ka sheegay inaan xataa wax yari kasoo gaarin Soomaalida. Hadda laakiin waxaa muuqata inay arrintaa intay dabagalaan ay odhan karaan anfic mayahan laka joojiyo, ama ay la xisaabtami karaan meesha ay wax ku baxeen. Marka midowga iyo midnimada iyo wadajirka xoog bay u noqonaysaa, tafaraaruquna tabardarro u noqonayaa. Marka arrintaas baan anigu shirka ugu jiray.
Aada iyo aad, aad iyo aad. Xildhibaan Surcad.
Midda goonidaada aan ku darsanaya waxa weeye waa mid aan la wadaagayo shacabka Puntland. Runtii waxaa jira dareen aada u weyn oo shacabka Puntland markii wax laga tawdo dowladda federaalka isla markaa aan aada u fogaanayno, taasoo aada moodid inaan hilmaansannahay dowladda federaalka inaan wax weyn ku leenahay, inaan xuquuq ku leenahay, inaynu inagu wax ku leenahay, in waqti badan, dhaqaalo badan in ay naga galeen. Saa darteed inaan si sahlan uga tegi karin oo ay maadaama waxaynu wax ku lahayn, laakiin ay tahay inaan ku qabsanno, Inaan ligliga ku qabsano, inaan wax ka toosino, inaan wax ka saxno, xuquuqdii aan ku lahayn inaan ka doonano, inaanan cidna marti uga ahayn xuquuqda nooga maqan federaalka, ee aan cidna aanan marti uga ahayn, ee ay tahay xuquuq inagu aan leenahay. Marka runtii middaas ayaan la wadaagi lahaa shacabka inay ogaadaan Villa Soomaaliya iyo xarunta hadda lagu shaqaynayo iyo Muqdisho ciidamadii Puntland ka tegey ayaa waxa weeye ay qabtay oo suuro geliyey. Waa ogtihiin dhaqaalihii ugu badnaay waayadaas Puntland kasoo baxayey waxaa lagu bixinayay dowladdii Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dhaqaalo badan road mapkii in laga baxo, transitionkii inuu dhaqaalo badan, in badan dumarka reer Puntland inay iyo dhalinyaradu inay milicda u taagnaayeen inay soo dhawaayaan madaxdii Soomaaliyeed si horey loogu sii socdo. Marka maadaama la gaaray hadda natiijadii dhowdahay, inaynu gadaal u guranno oo iska dhigno cid aan wax ku lahayn meesha, runtii waxay iila muuqataa xoogaa in laga fiican yahay inaynu tusno waxaan waxbaan ku leenahay, waxbaynu ku leenahay, sheer weyn baan ku leenahay, innagaa keennay, qaybta u weyn baan ku leenahay. Marka intaas ayaan la wadaagi lahaa shacabka Puntland.
Mas-uul Axmed Barre iyo Xildhibaan Surcad, aad ayaad mahadsantihiin. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Danka Hadal oo asbuuciiba aad mar ka daawataan Puntland TV. Barnaamijkan aanu ku eegeynay, falanqeyn aanu ku sameyneynay warmutiyeedkii kasoo baxay madasha wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah kadib shirkii labada maalmood uga socday magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Barnaamijka Danka Hadal waxaa idinla socodsiinay islamarkaan idiin soo diyaariya anigoo ah Maxamed Cabdiweli Nuur Timir. Waxaa isku soo dabariday saaxiibka Ibraahim Udane, dhanka farsamada ee kaamiradu waa Maxamed Cabdiqani. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, waa Timire iyo bahda Puntland TV oo idinla ammaano Allah.